Ciidamada booliska degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag ayaa qabtay shixnad maandooriyaha khamriga, waxaana xabsiga u taxaabeen gaadhigii sidii maandooriyahan iyo nimankii ka ganacsanayay. Ugu horreyn waxaa howlgalkan ka warbixiyey taliyaha ciidanka birmadka gobolka Sanaag, Khadar Aabi, taliyaha ciidanka booliska degmada Ceelafweyn, Jaamac Cashuur, taliyaha ciidanka RRU-da, Nimcaan. Waxaana dhammaantood taliyayaashani farriin u direen cid kasta oo ka ganacsata maandooriyahan in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Saaka subaxnimadii abbaara 9-kii marka ahayd waxaanu kula kulannay isagoo magaalada soo geliyo ka baydhay kantaroolka. Ciidankii kantaroolka noo soo sheegay. Kadib waanu ka hor tagnay, waxaan ku soo qabannay magaalada, waanu eryeennay, waanu istaagi waayey. Waxaan ku soo qabannay magaalada koonaheeda. Saddexdii nina watay iyo khamrigan oo tiradiisu tahay 155 xabadood iyo 9 munasaxo. Waxa uu ka soo galay magaalada dhinaca bariga. Waxaan u sheegaynaa nimanka magaalada soo gelinaya khamrigee keenaya in ciidanka buluusku uu diyaar u yahay khamriga mar kastoo soo gelay, meel kastana uu ciidanku taagan yahay. Hadduu kantaroolka ka baydho, hadduu kantaroolka soo maro, meel walba waanu taagannahay. Waxaanu idiin sheegaynaa inaanaan bahalkaa gafayn, mar walbaanu qabanayno. Marka waxaanu leenahay ha laga daayo bahalkaa magaalada, waayo dadku wuu xumeeyey, dhaqan xumuu keenay, magaaladii magaalooyinka wuu qarribay. Khamrigan waxaan filayaa sidaan filaya in Ceergaaba lagu waday markaan eego nimanka sidiiyo siday doo xoodeen. Marka waxaan leeyahay ha la iska ilaaliyo bahalka.
Waa khamrigan maandooriyaha ah oo ay caadaysteen inay hore ugu nabadgeli jireen. Dee waad aragtaan maanta inaanu lagu nabadgeli waayey. Waxaanuu sheegaynaa kuwa kale ee saaxiibadooda inay ka waantoobaan oo ka daayaan bulshada wixii dhaqan biisa iyo wixii.
Alxamdulilah, marka hore Ilaahay baa mahadle nagu guuleeyey inaanu gacanta ku dhigno khamrigan aad arkaysaane halkan yaalla nagu guuleeyey. Alxamdulilah, Ilaahaasaa mahadle. Har iyo habeen waxaan annagu u taagannahay inaanu gacanta ku dhigno wax kasta oo ummadda iyo bulshada dhib ku haya, inaanu gacanta ku dhigno. Waxaweyaan hadday khamri noqoto iyo hadday maandooriye kala noqotoba iyo hadday xashiisho noqoto, mid walba gacantaanu ku dhigayna. Waxaananu insha Allah rajaynaynaa cid kasta oo isku dayda inaanay naga baxsanan oo gacanta ku dhigayno, oonu habeen iyo maalinba heegan ugu jirno. Waxa weeyaan waxaan fariinta aan u dirayo dadka shacabka ah iyo dhallinyarta aan u dirayaana waxa weeyaan qof kasta oo lagu qabto isagoo cabsan ama isaga oo ka shaqaynaya ama isaga oo maxaan kula caawinaya, waxaanu horgeynaynaa sharciga. Waxaan leeyahay dhallinyarta wax badan oo laga shaqeeyaa way jiraan. Lacagta la soo geliyey khamriga ee lagu soo iibiyey khamriga, haddii wax kale loo adeegsado way qabanaysaa ama ganacsi kale way samaynaysaa. Laakiin waxaan leeyahay war hantidiinna ha u isticmaalina xumaanta iyo inaad bulshada ku lumisaan ha u isticmaaline.
Waa Maxamed Shuute, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Ceelafweyn, gobolka Sanaag.